Ciidamada dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo duulaan iyo weeraro ay ku soo eekeeyeen dhulka Soomaalida ku qabsaday galbeedka gobolka City ayaan weli joojin weeraradii ay ku hayeen dhulkaasi, sida dadka deegaankaasi ay noo xaqiijiyeen. Canfartu waxay weeraro ku qabsadeen deegaanada Candhuufo, Dan la Helay iyo Madane iyo deegaano kale oo 4tii sane ee ugu dambeeyey ay weeraro isdaba jooga ku hayeen. Deegaanadan iyo dhulkan ay qabsadeen ayaan ka mid ahayn dhulkii Soomaaliyeed ee ay hore u haysteen ee Cadaytu iyo Garba Ciise. Ciidamada maamulka Canfartu waxay la wareegeen booyad iyo riig qodayay ceelbiyood laga qodayey duleedka magaalada Dan la Helay iyo baabuur kale, waxaana gaadiidkan iska lahaa xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale ciidamada Canfartu waxay weeraro kale kusoo qaadeen Ariiraale oo ka tirsan degmada Afdam, waxaanay la wareegeen riigbiyood kale oo bil ka hor halkaasi la geeyey. Kumanaan qof oo xoolo dhaqato ah ayaa kasoo barakacay magaalooyinka lala wareegay, halka tiro kalena lagu laayay duulaanka ay Canfartu kusoo qaaday gobolka City. Tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka cusub ee Canfartu ay kusoo qaadeen deegaanada gobolka City, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalka ayaan weli ka hadlin, inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa fulinta iyo weliba guddiyada joogtada ee baarlamanka ay shalay yeesheen kulan lagaga arrinsanayo arrimaha gobolka City, mana jirto go'aamo ka soo baxay weli. Sakariya Xanaftire, Telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.